Waa iska sheekooyin suuqa moogta. Annagana niyo sheeko suuqa kama shaqayno. Wixii issueska jiraan ka shaqaynaa, wixii issues ana niyo miiskaa soo saara qofka waxa kaleeto oo fikrad ka duwan uu qabo. Waxaa la yidhi madaxweynihii baarlamaan baa dooranaya. Waxaa la yidhi wasaaraha madaxweynaha ha magacaabo sidii ahaan jirta, laakiin hana ceeriyo. Waa laga bedelo, sidii hore lagu cesho, baarlamaanka ka qaadaya kalsoonida. Hal waxaan ku warsanayaa, 3 sano imusuu Xasan joogaa hadda? 3 sano xoogaa joogaa. Rag hadda naga haray baa la shaqaysanayay oo wax la watay. 3daas sano maalin uma imaan, dan gaarna uguma imaan, dan kalena uguma imaan, dana gaar ah. Annaga waxaan madaxweynaha ka keennay 80% wixii chapter 4 lagu qoray oo la bedelay. Haddii aragti lagu kala duwanaaday, dee wax laga soo qaaday ma jiraan. Waanu rajaynaynaa ayagana in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladdu in dee wada hadalku waa socdaa, wax istaagay ma leh. Waxa ayaga gaar ah oo aan dastuurka ahayn oo hadda ay tabanayaanna miiska ha soo saaraan. Ma ogtahay dastuurka de waa la xalliyey. Hadda cutubka afaraad hal waxaa ku haray keliya, laba waxaa ku haray. Wuxuu ahaa madaxweynaha ha la soo doorto, dadkaa soo doortaan. Waxaa la yidhi madaxweynihii baarlamaan baa dooranaya. Waxaa la yidhi wasaaraha madaxweynaha ha magacaabo sidii ahaan jirta, laakiin hana ceeriyo. Waa laga bedelo, sidii hore lagu cesho, baarlamaanka ka qaadaya kalsoonida. Xisbiyadii saddexda la xiray waa la qaaday. Threshold sidii sharciyaddii 2016-kii aan samaynay ayaa la yidhi lagu cesho. Labada wuxuu ku harsan cutubka afraad in dadku waxaa la rabaa ogaadaan waa guddiga doorashada iyo term limitka. 4 sanay ahayd, 5 sanaa laga dhigay. Taasna waxaan qabaa siyaasiyiinta badankooda hadda wax ka qaba ma leh.
Ma jirtaa eedda ah in markii horeba Xasan uu idinku soo darsaday mucaaradka, idinka adigu waa qayb ka tahay?
See noogu soo darsaday? Hal waxaan ku warsanayaa, 3 sano imusuu Xasan joogaa hadda? 3 sano xoogaa joogaa. Rag hadda naga haray baa la shaqaysanayay oo wax la watay. 3daas sano maalin uma imaan, dan gaarna uguma imaan, dan kalena uguma imaan. See noogu soo darsanayaa marka? Waa iska sheekooyin suuqa moogta. Annagana niyo sheeko suuqa kama shaqayno. Wixii issueska jiraan ka shaqaynaa, wixii issues ana niyo miiskaa soo saara qofka waxa kaleeto oo fikrad ka duwan uu qabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.